Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Qaraxii madaxtooyada agteed ka dhacay ayaanu waxyar dabagal ku samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan waa kii 1970aad warbaahinta Southern Media Corporation aad kala socotaan, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Walaalayaal, shalay baar bulsho waxaa ka dhacay qarax ayaa ka dhacay oo ismidaamin ah. Qaraxaasi meesha uu ka dhacayo madaxtooyada waa dhabarkeed, dhinac waxaa ka saaran wasaarad NISA ma dheera. Yacni meeshaas iyada haddaan kuu sawiro, waa madaxtooyada agteed, waa meel baabuurta aanay geli karin shacabka ah, waa meel yacni la ilaaliyey, maqaayadana laga furay yaryar. Maqaayadahaasna waxaa looga furay dadka dowladda u shaqeeya muhiimka ah, saraakiisha, wasiirada iyo wixii la mid ah, meeshaasi inay ku qaxweeyaan, ka cunteeyaan, haddii qaylaad ay jirto ay ku qaylaan, dadka naftooda la baqaaya bannaanka inay tagaan oo lagu ugaarsanayo. Yacni meel checkpointya leh la ilaaliyo waayo, oo meel walba checkpointi ka soo galayo oo xiran. Yacni waaba madaxtooyadii aan dhihi karnaa. Meeshaasi qaraxa sidee buu uga dhacay? Waa su-aal weyn oo u baahan in ma arkayse si fiican loo tifaftiro. Horta meesha qaraxa uu ka dhacay maqaayad bay ahayd. Maqaayadaasna waxaa iska lahaa haweeney u dhalatay beesha Cayr ee Habargidir oo uu qabo nin u dhashay beesha Mareexaan, yacni ayaa maqaayadaasi lahaa. Ma jirin baabuur meeshaasi ku qarxay, si uu ugu qarxi karaana ma jirin. Macnihi waa wax lala yaabo meeshaasaa qarax ka dhacay marka lagu dhaho, caqliyadda ay diideyso. Ninkan isku qarxiyey ilaa hadda annaga SMC qabiilkiis kuma aynan soo guulaysanin. Soomaalidu identityga qabiilka ay u adeegsataa, laakiin waxaan ognahay ninkaasi inuu kaar NISA uu haystay, ciidamada NISA inuu ka mid ahaa, sida aan xaqiijin karno haddaan nahay warbaahinta SMC. Markii dambena markuu go-go-ay kaarkii faniinay laga helay. Ninkan haddaba nin meesha ku cusub ma ahayn. Meesha muddo 6 maalmood ah ayuu ku qaylayay maqaayadan, yacni dadkan hadda meesha ku leeday ee ku dhammaaday ayuu la qaylayay. Waa 6 days, 6 maalmood ayuu la qaylayay. 6da maalmood uu la qaylayay wuxuu raadinayay inuu isku qarxiyo keliya. Qiyaas qof jannaan u socdaa ku yidhi, haddana macnihii qayilaaya isqarxiyey, ka waran isagoo murqaamaya, muusig dhegaysanaya, suun intuu isku soo xiray isqarxiyey. Qofkaasi ma dhihi karnaa wuu caafimaad qabaa? Ma dhihi karnaa qofkaasi waa qof yacni diinta toosan haysta? Ma dhihi karnaa? Waxaan marka inay siyaasad yihiin, siyaasad qabiil in ay yihiin oo qabiilkii daraaddiisii naar loo galayo ayaad arkaysaa. Meeshaasi annaga intaan ognahay waxa dadka ku dhintay 9 qofood Mareexaan bay ahaayeen, 9 Mareexaan ah. Mareexaanka weliba waxaan rajaynayaa 4 reer Diini ayay ahaayeen, jufada la yidhaahdo, afarna waxay ahaayeen qabiilka loo yaqaano Wegardhac, jufada Wegardhac ayay ahaayeen intaan ognahay. Waxaa jira dhaawacyo. Dhaawacyadii dhacay waxaa ka mid ahayd haweenaydii iska lahayd maqaayadda oo u dhalatay beesha Cayr ee Habargidir, iyadana waa ay ku dhaawacantay. Dhaawaceedaasi siduu yahay macnihii ma faahfaahin karno, halkaasaan kaga joogsanaynaa.
Sidoo kale gabar meesha ka shaqaynaysay oo u dhalatay Digil iyo Mirifle oo Mayland ah, oo haweenaydan maqaayadda iskale u shaqaynaysay oo ahayd adeege ama waxa af Talyaaniga lagu yidhaahdo cameriere service, iyadana waa ay ku dhaawacantay. Marka horta yacni qaraxa meesha waa uu ka dhacay lagu leeyahay, juqraafi ahaan markaan fiirino waa meel amnigeedu aad u sarreeyo uu sugan yahay, waa meel madaxda ay timaado, waa meel baabuurta shacabka inay galaan loo diiday, waa meel xiran, meel walba checkpoint ka saaran, waaba madaxtooyadii meesha lagu sheegayo, meesha qaraxa uu ka dhacayo madaxtooyadii waaye. Haddii madaxtooyo macnihii qarax uu ka dhaco, meeshan uu ka dhacay, haddii meeshan qarax uu ka dhacana, meeshan uu ka dhacay. Marka aniga waxaan u fahmay aragtidaydii, yani qofkan isku qarxiyay inaan soo baarno waayo. Haddana yani maanta qof la aaminaa wuu yar yahay, xitaa qofkaagaa lagu soo adeegsan karaa, laakiin beegsasho la beegsanayo yani raggan cayrka ah ee Mareexaanka ah, saasaan ka fahmay. Marka haddii la xeerinayo xataa dhaqan iyo walaaltinimo iyo xidid, gabadha meesha iska lahayd waxay ahayd cayr Habargidiray ahayd, gabar Hawiyey ahayd, ninka qabana Mareexaan oo Daaroodu ahaa. Haddana saasay tahay waa la isku qarxiyey, waxaana loogu talagalay in Mareexaankaasi meesha lagu laayo. Maantana ma bilaabanin, mar dhexdaasa hotel isagana ku yaala madaxtooyada gidaarkeeda, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu galo ku dheggan oo u jira dhowr tallaabo, ayaa 30 saacadood ka badan la galay. Rasaasta meeshaasi ka soo dhacaysaana madaxtooye ayay kusoo hoobanaysay. Waa habeenkii Mahad Salaad, yacni marna hoteelka uu galayay xabadda ka socota nalka loo dansanayay, marna madaxtooyada, oo markii dambena dadkii meesha ku jiray marka lagu laayay, wixii meeshaasi galay oo awal baabuur lagu keenay yacni la fakiyey, albaabkana baabuur lagu qarxiyey, meeshana qarax lagu galay. Aakhirkiina yani waa markii wasiirka amniga hadda jooga ee u dhashay Mareexaanka Doodijo oo Damuljadiid ka tirsan uu dhaawacmayey, isagoo dhaawaca gidaarka uu kasoo boodayey uu ka fakanayay. Waa sheekadii la yaabka lahayd oo dadka meesha ku jira si arxan daraal loo tooganayaa lagu yidhi. Qaarkood inta lasoo qabqabto toban toban guryo loo geliyo, lagama gaaro xalhal in loo toogto e iyo qaliin qol inta la geliyo bam loogu dhex tuuraayo tobankiiba, wixii dhimanna markaas kadib la dhamaystiraayay. Marka argagixii la yaab kalaa meesha ka dhacay. Marka waa horar, ma ahan wax la fasiri karo, mana ahan wax diinta Islaamka ku salaysan xaniifka ah ficiladaasi, mana ahan wax bini aadanimada humanity-ga ku salaysan ama macnihii insaanka dareenkiisi, insaanka toosan dareenkiisi uu ogolaan kara maahan. Bahaayinka qaar sidaasi ma sameeyo. Bahaayinka markuu baahan yahay duurjoogta uu ku cunayaa, laakiin hadduusan gaajaysnayn 10 qofood intuu meel ku xidho hal mar ma wada dildilaayo mana ka tagaayo, yacni gaaju wax u dilaa inta badan. Marka yacni meeshaasi qaraxa uu ka dhacay marka beegsashay ahayd, waxay uun la mid tahay caruur ayaan dhoweyd oo u dhashay Mareexaan oo dugsiiley ah in Habargidir ay laaysay. Ma ogtihiin maxay galabsadeen? Waxba ma galabsan. Marka walaalayaal, dadkan xukun laguma dayn karo. Dadkan waxay ahayd dadkii in la qabto, dowladnimo la baro, hubka laga dhigo, yacni boarding la boarding gareeyo, brainwash lagu sameeyo. Dadkii la rabay baa maanta xukunka Soomaaliya gacanta u galay. Markaasaan leenahay dowlad. War meeshaan dowlad ma taallo, meeshaan qabiil macnihii niman dictatornimo doonaya oo Hitler ka daran baa jooga. Ama iska qabta ama isu dhiiba. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteennu waa inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, firdowsa.